Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxda Hirshabeelle oo ku dhawaaqay in toddobaad ay kusoo afjari doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Hirshabeelle. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona tiramada fiica oo saaki lagu garaacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ay geysteen ayaan faahfaahin kaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona maamulka Puntland oo shaaciyey inay dileen horjoogo sare oo ka tirsanaa kooxda Daacish. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Madaxda Hirshabeelle ayaa ku dhawaaqay in toddobaad ay kusoo afjari doonaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Hirshabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo ku sugan furimaha dagaalka ayaa ku dhawaaqay in maalmaha soo socda ay soo afjari doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ay qorsheynayaan in guud ahaan deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, laga saaro kooxda Al-Shabaab. Cali Guudlaawe oo ku sugan furimaha dagaalka ayaa la kulmay saraakiisha ciidanka, wuxuuna ka dhageystay warbixinada ku aadan howlgallada socda iyo sidii loo soo xoojin lahaa. Goobaha ay ku sugayeen mas-uuliyiintaasi waxaa ka mid ah deegaanka Wargaadhi ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo ay ka socoto abaabulka dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo xiran deeska ciidanka ayaa shaaciyey in toddobaadyada soo socda ay soo afjari doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ay qorsheynayaan in guud ahaan Hirshabeelle laga xoreeyo Al-Shabaab. Madaxweyne Cali Guudlaawe wuxuu carabka ku adkeeyey in lama horaan ay tahay in shacabka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Hirshabeelle looga fadhiyo in guud ahaan Hirshabeelle ay ka xoreeyaan kooxda Al-Shabaab. Hadalka kasoo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa kusoo beegmaya iyadoo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay howlgallo ballaaran ay ka socdaan xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, halkaas oo markii hore ay ku sugnaay Al-Shabaab, balse hadda laga saaray. Haddaan eegno wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helayno gobolka Shabeellaha Dhexe, waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda Hiiraan ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan deegaanada hoostaga degmada Aadan Yabaal ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanada ku kala yaala Hirshabeelle iyo sidoo kale Hiiraan ayaa waxaa maalmihin lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwa ay martigeliyeen weeraro iyo sidoo kale dagaallo halkaasi ku dhex marayay kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda uu kaashanaya kuwa deegaanka ee Macawisley. Tiro hoobiyaal ayaa saaka lagu garaacay qeybo ka mid ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Warar dheeraad ayaa laga helayaa tiro hoobiyaal ah oo lagu qiyaasay inay ahaayeen afar hoobiye oo saaka laga maqlay qeybo ka mid ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Warar hordhac ayaa sheegaya in qaar ka mid ah hoobiyaasha ay ku dhaceen xeendaabka Xalane iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Si dhaba looma oga hoobiyaasha ku dhacay xeendaabka Xalane khasaaraha ay geysteen, balse waxaa mar qor ah la maqlay siriga ama giniinta ka yeeraysa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho, taasoo shaqaalaha loogu digiyo in ay gabaad ka galaan hoobiyaasha kusoo dhacaya gudaha xeendaabka Xalane. Dhinaca kale, warar madax bannaan ayaa sheegaya mid kamid a hoobiyaasha uu ku dhacay guri ay dad shacaba degan yihiin, balse uu geysanin khasaare baaxad leh. Dhinaca kale, weli laamaha amniga ee dowladda federaalka kama aysan warbixinin khasaaraha ay geysteen hoobiyaasha saaka lagu garaacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ma ahan markii ugu horeysay oo Al-Shabaab ay weerar hoobiyaal ah ka geystaan magaalada Muqdisho, waxaana xusid mudan in bishii hore ee Abriil ay Al-Shabaab meel aan sidaa uga fogeen madaxtooyada Soomaaliya ku garaaceen ilaa dhowr hubiye, kuwaasoo geystay khasaare kala duwan. Maamulka Puntland ayaa sheegay inay dileen horjoogo sare oo ka tirsanaa kooxda Daacish. Maamulka Puntland ayaa sheegay inay dileen horjoogo sare oo ka tirsanaa kooxda Daacish oo lagu magacaabi jiray Axmed Muuse Saciid. Horjoogahan ayaa sida ay sheegtay Puntland u qaabilsanaa ururka Daacish isku xirka arrimaha dibadda.
Wasiir dowlaha madaxtooyada maamulka Puntland Cabdifataax Maxamed Nuur ayaa xaqiijiyey dilka horjoogahan. Wasiirku waxa uu sheegay in Axmed Muuse Saciid sidoo kale uu Daacish u qaabilsanaa qorista xubnaha kooxda ee laga dhex xulanayo qabiilada deegaanada Puntland. Cabdifataax waxa uu tilmaamay in howlgalka lagu dilay horjoogaha uu ka dhacay deegaanka Togmiraale, isagoo sheegay in ninka muddo dheer ay hay-adaha amniga Puntland iyo kuwa caalamiga ah raadinayeen, maadaama uu hayay mas-uuliyad muhiima oo khatar ku ah nabadda gobolka. Wuxuu tilmaamay dilka Axmed Muuse Saciid inuu yahay dhabarjab weyn soo gaaray kooxda Daacish, wuxuuna xusay in kooxda aysan si sahla uga soo kubsan doonin horjoogahan laga dilay. Waa horjoogihii ugu sareeyay ee Daacish ee la dilo tan iyo markii ay bilowdeen howlgalka Puntland, kaas oo bilowday bishii Diseembar ee sanadkii hore 2024-kii. Madaxda maamulka Puntland ayaa horey u sheegay in ay ka go-an tahay in deegaanada Puntland laga xoreeyo kooxda Daacish. Si kastaba, gulufka dagaal ee ka dhanka kooxda Daacish ayaa socda in ka badan 5 bilood, waxaana inta badan deegaanada ku yaala buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari hadda laga saaray kooxda Daacish. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan sheegay in loo baahan yahay in shacabka, culimada iyo sidoo kale dhalinyarada iyo ciidamadaba ay iskaashadaan sidii looga hortegi lahaa islamarkaana loo sifeyn lahaa kooxda Daacish deegaanada hadda ay kaga sugan yihiin buuraha Calmiskaad iyo sidoo kale qeybaha kale ee Puntland. Warkii aad kala socoteen akhyaare shabakada Raxanreeb waanig intaan warkan kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.